Saraakiisha Falastiiniyiinta ayaa sheegay in Israa'iil ay duqaymo cirka ah ku qaaday ama ku dhow afar isbitaal iyo iskuul Jimcihii, halkaas oo ay ku dishay ugu yaraan laba labo qof. Duqaynta ayaa timid iyadoo nidaamka caafimaad ee dhulku uu la halgamayay sidii uu ula tacaali lahaa kumanaan qof oo ku dhaawacmay ama ku barakacay dagaalka Israa'iil ay kula jirto mintidiinta Xamaas. Muuqaalo muuqaal ah oo maalintii ah oo la soo dhigay online-ka ayaa u muuqday kuwa muujinaya qaylo iyo dad dhiig yacab ah oo ay ku jiraan carruur oo ku sugan barxadda isbitaalka Al-Shifa ee bartamaha magaalada Gaza. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in ay xaqiijisay muuqaalka iyo in hal qof uu dhintay. Muuqaal kale oo la duubay xilli habeen ah ayaa lagu soo warramayaa inuu muujinayo natiijada weerar hore. Emmanuel Macron ayaa ku baaqay xabad joojin, isagoo sheegay in aysan jirin wax sabab ah duqaymaha joogtada ah ee Israa'iil ay ku hayso Gaza. Isagoo la hadlayay Biis Jimcihii, madaxweynaha Faransiiska ayaa yidhi, ma jiro xal kale oo aan ahayn marka hore hakad bini'aadantinimo, in la aado xabad joojin, taas oo u oggolaan doonta in la ilaaliyo dhammaan dadka rayidka ah oo aan wax lug ah ku lahayn argagixisada. Maanta dad rayid ah ayaa la duqeeyey xaqiiqdii. Ilmahan, haweenkan, dadkan waayeelka ah waa la duqeeyaa oo la laayaa. Markaa ma jirto sabab arrintaasi ku timid iyo sharciyad toona. Markaa waxaannu ku boorinaynaa Israa'iil inay joojiso, ayuu yidhi. Xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, Antony Blinken, ayaa sheegay in uu soo dhoweynayo in Israa'iil ay hakiso 4ta saacadood ee bini'aadantinimo ee ay ku hayso duulaanka Gaza, balse loo baahan yahay in wax badan laga qabto. Khariidadda Gaza oo muujinaysa warbixinnada howlgallada dhulka iyo weerarada isbitaallada. Falastiiniyiin aad u badan ayaa la dilay. Aad iyo aad u badan oo dhibantay usbuucyadii la soo dhaafay, waxaana rabnaa inaan samayno wax kasta oo suurtagal ah si aan uga hortagno waxyeellada iyaga iyo si aan sare ugu qaadno kaalmada la siiyo iyaga, ayuu yidhi. Margaret Harris, oo ah afhayeenka WHO, ayaa sheegtay in 20 isbitaal oo Gaza ku yaal ay ka maqan yihiin waxqabad iyo in rabsho xooggan ay ka dhacday Shifa. Ma helin tafaasiil ku saabsan Al-Shifa, laakiin waxaan ognahay inay ku soo wajahan yihiin duqayn, ayay tidhi. Harris wuxuu sheegay inay sidoo kale duqaymo muhiim ah ka dhacday isbitaalka Rantisi, oo ah isbitaalka keliya ee bixiya adeegyada carruurta ee waqooyiga Gaza. Waxay sheegtay in carruurtu ay heli jireen daryeel sida sifaynta iyo taageerada nolosha, waxyaalo aadan suurtagal ahayn inaad si badbaado leh ugala baxdo. Isbitaalka waxaa ku hareeraysnaa baabuurta gaashaaman ee Israa'iil Jimcihii, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee France Presse. Isla hadalkaas, afhayeenka xafiiska bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay, Jens Laerke, ayaa yidhi, haddii maanta naarta dunida ka jirto, magaceeda waa waqooyiga Gaza. Waa nolol baqdin leh oo dharaar iyo mugdi ah oo habeenkii ah ee maxaad u sheegaysaa carruurtaada xaaladdan oo kale? Waa wax aan la qiyaasi karin in dabka ay arkaan oo cirka ku jira ay ku dilaan. Laanqayrta Cas ee Falastiin ayaa sheegtay in rasaasta ay Israa'iiliyiintu ku toogteen cisbitaalka Al-Qudus oo ku yaala koonfurta magaalada Gaza, waxaana ka dhacay iska horimaadyo rabshado wata, iyadoo hal qof uu ku dhintay laba sideed kalena ay ku dhaawacmeen oo u badan carruur. Israa'iil waxay hadda bilaabaysaa dagaal isbitaallada magaalada Gaza, ayuu yidhi Mohamed Abu Salmeyah, agaasimaha Shifa. Laanqayrta Cas ayaa sheegtay in xarumaha caafimaadka iyo shaqaalaha Gaza ay u baahan yihiin in la ilaaliyo, iyadoo ka digaysa nidaamka caafimaadka ee dhulkaasi inuu gaaray meel aan soo laaban. Burburinta saameeya isbitaallada Gaza waxay noqonayaan kuwo aan loo dulqaadan karin, waxayna u baahan yihiin in la joojiyo, William Schomburg, oo ah madaxa ergada hoosaadka ITS ee Gaza, ayaa ku daray Jimcihii. Isbitaallada Gaza ayaa la duqeeyey, ayay tiri WHO, iyadoo kumanaan kun ay weli ka sii qaxayaan koonfurta, warbixin muuqaal ah. Afhayeen u hadlay ciidamada difaaca Israa'iil, IDF, ayaa yidhi, horraantii maanta, IDF waxay heshay warbixinno ku saabsan in la garaacay isbitaalka Shifa ee magaalada Gaza. Xafiiska warbaahinta ee Xamaas ay maamusho ee marinka Gaza ayaa markiiba sheegtay in tani ay tahay weerar ay fuliyeen IDF.
Baaritaan lagu sameeyey nidaamyada howlgalka ee IDF ayaa muujinaya in madfac qaldan oo ay bilaabeen ururada argagixisadu gudaha marinka Gaza uu ku dhacay isbitaalka Shifa. Madaafiicda sida qaldan loo riday waxaa loola dan lahaa ciidamada IDF ee ka howlgala agagaarka. Warbixin hore oo warbaahintu siisay, afhayeenka IDF, Lt Col Richard Hecht, ayaa yidhi: "IDF ma rasaasayso isbitaallada. Haddii aan aragno argagixisada Xamaas oo ka soo ridaya isbitaallada, waxaan samayn doonaa waxa aan u baahanahay inaan samayno. Waxaan qaadan doonaa taxaddar kasta oo suurtagal ah si aan u hubinno inaan u imaanin oo aan dadka ku weerarin dhibco ama lafo jaban." Militariga Israa'iil ayaa muddo dheer ku eedeeyey Xamaas in ay u adeegsato hay'ado rayid ah oo ay gabaad ka dhigtaan saldhigyada militariga. War qoraal ah oo ay soo saareen Khamiistii ayay ciidamada Israa'iil ku sheegeen in ciidamada lugta iyo kuwa gaarka ah oo taageero xagga cirka ah ka helaya ay weerareen fariisimaha ciidamada Xamaas ee Shifa. IDF waxa ay sheegtay in Shifa uu ku yaalay aag ay ugu yeedheen Xamaas udub dhexaad u ah howlaha sirdoonka iyo howlgallada markii ay qorshaynayeen weeraradii 7dii Oktoobar. Xamaas iyo shaqaalaha isbitaalka ayaa beeniyey arrintan, iyagoo sheegay in IDF ay eedaynta u adeegsanayso marmarsiiyo ay ku weerarto isbitaalka. Horaantii Jimcaha, shaqo joojin ayaa ku dhacay barxadda iyo umulaha waaxda Shifa, sida uu sheegay Ashraf Alqidra, afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Warbaahinta Falastiin ayaa baahisay muuqaalka Shifa oo ay sheegeen inuu muujinayo natiijadii ka dhalatay weerar ay Israa'iil ku qaaday goob baabuurta la dhigto oo ay gabaad ka dhigtaan Falastiiniyiin barakacayaal ah, saxafiyiintuna ay indha indhaynayeen. Weerarrada socda iyo dagaalada ka socda Shifa, waxaan aad ugu walaacsanahay wanaagga kumanaan rayid ah oo halkaas ku sugan, carruur badan oo ay ka mid yihiin, oo raadsanaya daryeel caafimaad iyo hoy, Human Rights Watch ayaa ku tiri online. Qidra ayaa intaa ku dartay, Jimcihii, taangiyada militariga Israel ayaa hadda ku hareeraysan isbitaallada Gaza oo ay ku jiraan Al-Rantisi, isbitaalka Nasser ee carruurta, indhaha iyo adeegyada caafimaadka dhimirka. Kumanaan bukaanno ah, shaqaale caafimaad iyo barakacayaal ah ayaa ku jira isbitaallada iyaga oo aan helin biyo iyo cunto, waxaana la beegsan karaa daqiiqad kasta. Ugu yaraan 20 qof ayaa lagu dilay duqaymo ka dhacay magaalada Gaza ee dugsiga Alburaq, ayuu yidhi Abu Salmeyah oo ah maamulaha Shifa, halkaas oo meydadka la geeyey. Duqaymaha ayaa sababay barakac ballaaran oo barakacayaal ah. Kumanaan Falastiiniyiin ah ayaa sii waday inay ka qaxaan koonfurta waqooyiga Gaza Jimcihii, oo ay ku jiraan qaar ka mid ah kuwa gabaadka ah Shifa iyo Rantiis. Aqalka Cad ayaa Khamiistii ku dhawaaqay in Israa'iil ay bilaabi doonto in ay 4 saacadood ka hirgeliso qaybo ka mid ah aaggaas joojin bini'aadantinimo si dadka loogu oggolaado inay ka baxaan.